Adaa fikirkayga haysta, xiskayga sidaan filaayay, jacaylkaaga ku faafay, wuxuu la falgalay quluubta, wuxuu la falgalay quluub.
Su-aashan waxayna odhanaysaa, ma furi lahayd warqad ay ku qoran tahay waqtiga aad dhimanayso? Su-aashan waxayna odhanaysaa, waa maxay farqiga u dhexeeya jacaylka iyo xiisaha?
Ma la soran karaa qofka ugu yaray marka fanka Soomaalida ku jira da ahaan?
Haa, laba fiiraba haddii la eego.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii Som Talks. Caawa waxaa marti ku ah nin da'yar oo aada u cod macaan, heesuhu qaadayna ay yar yihiin, codka uu ku qaadayna uu cod dadka Soomaalida ku cusub u yahay. Soo dhawow, Mustafa Kante.
Saaxiib, aad baan u dhowahay. Mar koobaad Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iska leh. Labadii nabigana aan ku salino, asxaabtana aan ku saliyaan.
Calayhi salaatu
Aadna waan u dhowahay, barnaamijkana aad baan uga hela, weliba aan ku raaciya taas.
Waad mahadsanta saaxiib. Fanka ma jeclayd intaana soo gelin ka hor?
Fankan iyo haddii la idhahdo taariikh weyn buu igu leeyahay, moogta. Haddii aan kaaga sheekeeyo barnaamijkan, laba qaybood baad ka dhigaysaa kowdhe. Saasay tahay, fanka horta noocyo kala badan buu u kala baxaa, moogta, kala duwan. Fankan waxaan kasoo bilaabay qaab ciyaartan hidiga dhaqanka la idhahdo. Kow halkaasaan kasoo bilaabay. Waxaan yaraan ha siraado kaliya weeye. Marka halkaasaan kasoo bilaabay horta yaraanteydii. Kow anigoo yar baa waxaan jeclaa hidiga dhaqanka inaan ciyaaro, ilaa haddana waan jeclahay.
Waa sax.
Anigoo saas haddana waxaan markaa jacaylkaygu markaa waa iska xiisaan filaya anigu, moogta, wixii kuma sii dhegayo se, laakiin waqtiga ay taagneyd waxaan jeclaa anigoo yar hidiya dhaqanka. Kadib haddana heer waxaan soo gaadhay aan kasoo gudbo, waxaan jeclaa ciyaarahan dansiga Afrikaanka, maaragtay, ayaan aad u jeclaa haddana, waayo waxaasoo dhanba waxay soo hoosgelayaan fanka, moogtay.
Fankiisa hoos geliya.
Mar baan haddana fankii baan ka yara baxay, waxaan tegey qaybtii ciyaaraha kubadda. Ciyaarihii kubaddaan kasoo qayb qaatay. Saasay tahay haddana waxaan usoo rogaal celiyey qaybtan kale ee fanka, oo markaas aan isku ogaaday inaan cod leeyahay, laakiin se anu markii hore ma ogin se, laakiin waxay ogeysiin doona dadkan dee igu hareereysan, moogta, sida ardaydoo kale, asxaabta aan kubad wadaaganahay oo kale, kuwa aan dee kaabadaha wada fadhiisanay berigii hore dee la sheegsan jiray.
Kugu hareeraysan. Absolutely. Mustafow, ciyaartooyada iminka adigu ciyaartooy baad kubadda ciyaartaa.
Waa sax.
Ciyaartooyada markay 30 jir ka weynaadaan retire bay noqdaan. Adigu fanka markaad iminka da'dan ku gashay, da ahaan ilaa waqtiga bas leedahay ka bax?
Horta niyo fanku wax lagu sii waara maaha. Yani horta fanku waa nolol, noloshii hore adood ka tegaysaa, nolol cusub baad ku biiraysaa. Fan ahaan aniga waxa markii hore qorshaysnaa inaan hal sano ku jiro. Saasuu ahaa dee, yani waxaan rajeynaya inaan hal sano ku jiro, se laakiin may dhicin. Waxyaabo badan baa iga qabiya. Se laakiin waa adduunya, ma dhamaato. Waan ogahay. Se laakiin adigu insha Allah adigu wax yar, muddo yar ku qaadaan is leeyahay.
Waay, fanku ma hobby baa mise waa wax qofku isagu jecel yahay?
Fanku haddii la idhahdo aniga ahaan haddaan iska hadlo, anigu fanku hobby buu ahaa.
Haye, talent ma noqon karaa?
Fanku qof aan talent hayn dee ma noqon karo, yani qof dee yani fan xiiseeya ama iska jecel.
Qof talentiga fanka leh oo aan jeclayn inuu fanaan noqdaa ma jiraa?
Dad badan way jiraan, se laakiin anigu warka cad baan u sheegaa: walaal, waxaan kuma soo baxay sidee dee guriga hooyada iska joog ama shaqo kale qabo.
Anigii adiga keenay cod macaan?
Adiga ahaan baa filaya.
Sabab?
Sababtoo ah dee anigu imika isma qiimeyn karo codkayga, laakiin adiga ku qiimeyn karaa de. Mina habboonayn taas?
Waa si wanaagsan.
Su-aashan waxayna odhanaysaa, maxay ahaayeen wixii ugu wanaagsanaa ee qof bini aadam aad u samayso? Waxaan is odhan karaa su-aasha weli maan samayn, laakiinse waan rajeynaya. Su-aasha waxaan aan qof bini aadana aan wax wanaagsan u sameyn lahaa waxay ahayd hooyaday inaan insha Allah biidnillahi kariim aan xajka geeyo. Welise ma awoodo iminka, laakiinse insha Allah waan rajeynaya haddii la dhahdo.
Insha Allah.
Su-aashan waxayna odhanaysaa, ma furi lahayd warqad ay ku qoran tahay waqtiga aad dhimanayso? Dee niyow maan furayn, anigu waan ka mermeri lahaa intaan ka mermeri karay. Xitaa sanadaha qaadatee kawdhe, adigu ma furi lahayd laakiin?
Waaye, warqadda haddii aanad garanaynin waxa ku qoranba, badanaa waxaa la dhahdaa qofka waxa laga haya maaragtay ayaa u fiicnaada oo mataqaana u raadiyaa, u raadiyaa oo mataqaana raadiyayo in badan, sida dadka Soomaalideena warka ay u jecel yihiin u raadiyaan.
Waa run.
Marka warqadda haddii lagu dhaho warqadda halkaa talaha furin, ma laga yaabaa inaad furi lahaydba?
Warqadda haddii aan lii sheegin waxa ku qoran, waan furi lahaa. Se laakiin haddii ay iga soo horumarsantahay, ma fureen dee.
Oo ay xagga tariiqa qoran.
That means wixii waan sii hayaa dee maaha, laakiin taariikhdeeda ma doonayo inaan ogaado xilligaa dhimanayo. Su-aashan waxayna odhanaysaa: waa maxay farqiga u dhexeeya jacaylka iyo xiisaha? Okay, su-aasha haddaan ka jawaabo, ini horta anigu dadka badanaa wax iska xiiseeya ma yihiin moogta. Dhanka jacaylkaan u badanahay. Jacaylka laftigiisuna hal mar buu soo maray, halkii mar baan igu dambeysay. Iminkana ma aaminsanay wax jacayla, laakiinse waxaan aaminsanay guurka. Su-aashan waxayna odhanaysaa: kumu ahaa qof aad jecleyd oo geeridii kala kaxaysay? Okay, haddii aan su-aasha ka jawaabo, waxay noqonaysaa qof aan jeclaa oo geerina kala kaxayso, Allah u naxariistee. Aniga adeeraday oo dhan hal gabadh baa la dhalatay oo taasoo ahayd edaday oon aad u jeclaa, yaraantaydana kasoo qayb qaadatay korriinkayga. Allah u naxariisto, halkan waan ugu duceynaa insha Allah biidnillahi kariim. Qofkaas uu ahaa qofkaygii aan jeclaa ee geerina kala kaxayso. Horta heesaha waxaan ku jeclaaday, sababtaan kuu sheegaya, subaxda hore maaragtay ardayga ma kala kiciyo, anuu arday baan ahaa, ardayga ma kala kiciyo, hooyadii laxoox yar buu dubaysaa, yani waxay siinaysaa quraac yaroo macaan. Iyadoo quraacda ay hooyay siinayso, Alla haydaye, dhammaantiin baa inoo daayay.
Maasha Allah.
Ayaa waxaa dhici jirtay inay mararka qaar heesa yaroo macaan, markaa hooyadii waxay yarahay dadkan iska yara codka macaan aan laakiinse fanka jeclayn. Marka hooyaday mar walba ay laxooxda ay siinayso, hees yarbo macaan bay qaadi jirtay. Marka heestani waa iska hawla hees hawleed. Wakaa iyadu waxa u tahay dhib yaraan iyo shaqadan ay qabanayso. Kadib heestii baan xifdiyey si maalin walba laygu garab qaaday mogta. Heestii baan xifdiyey si maalin walba dee ay hooya igu garab qaadaysa. Kadib waxaan ula tegey, markii aad yar tahay maskaxdii ka galaysaa, waxani waad xifdiyeysaa, ardaydii baad ula tegeysaa. Ardaydii markaad ula tagto, waxaad samaynaysaa inaad ku heeysto. Kadib ardaydii waxay jeclaysanayaan haddii aad cod macaan tahay oo kale inay kusoo garab fadhiistaan, ku xiiseeyaan, Mustafa maad maanta
Tuuri wax badan.
Haa, marka halkan waxaan ka salaamaya Qamar Suugaani. Qamar Suugaani oo markaa fanka beriga ku cusbaa, aniguna arday baan ahaa. Marka heesihiisaan aad u jeclaa. Markaas saasay ku dhacday inaan anigu fanka jeclaado. Muddo dheer baan adigu kusoo jiray baan filaya.
Waayahay.
Haye.
Waxaa jirta iminka maaragtay YouTube-ka hees ku jirta adoo aad leedahay oo in yaroo kooban ku jirtay, dad badanna ay daawadeen.
Waa sax.
Heestaada mar kasta oo 1 milyan oo qof ku biiraa, maxaad dareemi jirtay?
Horta xiise gaar ay leedahay maadaama uu fanka ku cusubahay. Dadkay daawadayna ay magacayga ay sii kordhiso aragtideedoo kale. Cid walbana jecel ama asxaab walba halkan waan ka salaaminaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena daawata, eena sharafta, eena maamuusta. Iyagun baan kolley magac wax ku nahay, halkaasaan kaga baxay.
Waay, ma la odhan karaa qofka ugu yara imika fanka Soomaalida ku jira da ahaan?
Haa, laba fiiraba haddii la eego. Kow, haddii la eego agekan taaganahay iyo qofkii ugu dambeeyey fan dhalinyara kasoo caan baxa, anigaa u dambeeyey marka aniga dee markaa waa in aad lay dhowro de.
Waxaan doonayaa, saaxib, heesaad qaado oon jecelahay inaan wada qaadno.
Inay labadeena wada qaadno hadda miyaa?
Adaa fikirkayga haysta,
Xiskayga sidaan filaayay, jacaylkaaga ku faafay. Adaa fikirkayga haysta, xiskayga sidaan filaayay, jacaylkaaga ku faafay. Wuxuu la falgalay quluubta, wuxuu la falgalay quluubta.
Iska daya markaa dadka caadi u qaado.